Ciyaaryahankiiba TV waxaan soo qaadanaa kulamadii waaweynaa ciyaari Champions League. Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Shakhtar Donetsk ayaa habeenkii xalay waxaa dhex maray kulan. Kulankaasi waa ciyaareen Champions League ayaa waxaa Real Madrid lagaga adkaaday natiijo 2-0. Goolka koowaad ee kooxda Shakhtar Donetsk waxaa dhaliyay ciyaartoyga Dantino daqiiqadii 57aad, hal goolka labaadna uu yimaaday daqiiqadii 82aad, waxaanu dhaliyay ciyaartoyga Manor Solomon. Sidaas ayay natiijo 2-0 ku gaadhay kooxda Shakhtar Donetsk. Kale iyaguna waxaa kulan Champions wada yeeshay kooxda Manchester City iyo FC Porto, waxaana kulankooda kusoo dhamaaday natiijo gool la'aan 0-0. Iyaguna waxaa kulan Champions League wada yeeshay kooxda Bayern Munich iyo Atletico Madrid. Ciyaarta kusoo dhamaatay natiijo 1-1 ayaa waxaa gool koobaad dhaliyay kooxda Atletico Madrid daqiiqadii 26aad ciyaartoyga Joao Felix, halka goolka barbardhaca ay la yimaadeen kooxda Bayern Munich daqiiqadii 82aad, waxaana dhaliyay ciyaartoyga Thomas Muller. Sidaas ayayna ciyaarta kusoo dhamaatay. Liverpool iyo Ajax Amsterdam ayaa kulankoodu waxa uu kusoo dhamaaday xalay natiijo 1-0 ay guusha raacday kooxda Liverpool, waxaana goolka kaliya ay guusha ku gaadheen kooxda Liverpool dhaliyay ciyaartoyga Jones daqiiqadii 58aad. Daawadayaal, intaastan eegtahay xubintiinii cayaaraha oo idila socodsiin aniga Ciise Ibraahim Guuleed Ciise Tonia.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.